Munaasabadani oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen shirkadaha Najax Building Materials and Asian Paints, laguna soo bandhigayay rinji xalaal casriya oo sare u qaadaya adkaysiga, quruxda iyo tayada dhismayaasha, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay noocyo kala duwan oo ka mid ah rinjiga casriga ee Asian Paints, kuwaasoo leh tayo sare, adkaysi dheer, islamarkaana si gaara ugu habboon cimilada dalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, injineero, naqshadayaal dhismo iyo marti sharaf kale oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda ka hadal jeediyey guddoomiyaha Najax Building, Maxamed Maxamuud Cigaal, oo faahfaahin ka bixiya muhiimadda ay leedahay isticmaalka rinjigan tayada leh, doorka uu ka qaadanayo bilicda iyo cimilada dhismayaasha, iyo sida ay shirkadda Najax Building Materials iyo Asian Paints ay uga go'an tahay horumarinta tayada dhismaha dalka.
Shirkaddan anagoo dhismana waa ku jirnay, muddo dheeran dhismo ku jirnay. Kabacdi waxaan ka fikirnay wal dhismaha waxyaabo badan oo u baahan yahay, sida rinjigoo kale ayaan muddo sahan ku jirnay. Waa sahminay muddaan, hadba dhulal badanaan marnay. Ugu dambaystii waxaan heshiis la galnay kambanigan Asian Paint la yidhaahdo oon Soomaaliya wakiil uga nahay. Waxaan is leenahay ilaa xad waa ku guulaysateen. Marka waa lasoo bandhiga waxyaabaha oon samayno qaar ka mida. Marka rinjigaas oo kale waa noocyadiis kala duwan oo dhismaha waan haynaa. Waxaa kaloo jira oon kol dhow lagu soo kordhiyey rinjigan haamanka, oo haamanka shidaalka iyo biraha iyo maraakiibta. Weliba customerka ugu weyn oo hadda naga qaata rinjigaas waa nimanka la yidhaahdo Costalina, oo haaman waaweyn ku leh meesha dekedda. Marka arrintaas marka wax badan ayaa ka hirgelay arrintan. Marka waxay kaloo leedahay, annagu waa test garaynay oo mashaariicda aan fulino ayaan ku test garaynay sida la sheegay. Waxaan kaloo keennay Jaguar company la yidhaahdo oo qalabka musqulaha ugu sarreeya, ayagana agency aan u nahay. Asian Paint amba Asian Paint Soomaaliya annaga uga wakiila. Meelaha aan toos u joognana Muqdishow waa joognaa, Galmudug waa joognaa, Puntland waa joognaa, Waqooyi Bari waa joognaa, Kismaayona waa joognaa. Intaasoo dhan rinjigan waa laga helaa asagoo noocyadiisa kala duwan. Marka insha Allah waxyaa gobollada dhimanna waxaan isku dayaynaa bal inaan ku fidno haddii Alla yidhaahdo.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadal jeediyey mas-uuliyiin ka socday shirkadda Asian Paints ee cilaaqaadka wanaagsan oo kala dhexeeya shirkadda Najax Group, kuwaasoo sharaxay adeegyada waxtarka leh ay shirkaddu ay bixiso, islamarkaana tilmaamay in Soomaaliya ay tahay suuq muhiim ah, iyagoo xusay in keenista rinjigan casriga ah ay iska kaashanayaan Najax Group iyo Asian Paints. Sidoo kale Brofesor Dalxa, wasiir dowlayaal ka socday wasaaradaha kalluumaysiga iyo dekadaha, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, injineer ku hadlaya afka injineerada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaa madasha munaasabadda ka hadal jeediyey, iyagoo ku bogaadiyey shirkadda Najax Group doorkay ka qaadatay dib u bilcinta dalka, sidoo kalena xusay in rinjigan cusub uu wax weyn ka tari doono tayada iyo muuqaalka dhismayaasha casriga ah ee laga hirgelinayo caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Asian Paints iyo Najax waxay noo keeneen waxaa laga yaabaa inay xoogaa na kor marto. Wax yar ma ahan, waa company chemicals oo badan, wax badan baa meesha laga sheegay oo waddankeena anfacayo warshadeynta. Waa company chemical oo ah, matalan waxyaaba aan la magacaabin waxaa ka mid ah, walaalka Ingiriis ku turjumaan ayaa sheegay, waxyaabaha boobsiiyo concrete-ku inuu bislaado. Waxyaabahaas waa waxyaabo aada casri u ah oo matalan waddanku hadduu hore usii kaco, concrete-ka lama sugi karo inuu derbigii oo kaleeto in wakti badan uu joogo. Waxaa lagu daraa waxyaabo la yidhaahdo plasticizers, ayagaa u kala baxa retardants iyo wax saas u kala baxo.
Aad bay noo farxad gelinaysaa Xamaroo soo kabanayso, haddana fursad weliba in maanta aan helayno in ay dad Soomaali keliya aanan ahayn, Dad kale ee aanan waddanka maarta ayaga aan u dhalan inay ku soo aaminaan ama qeyb ay ka noqdaan maalgashiga hadda lagu sameynayo waxyaabaha ee dadka Soomaaliyeed ee niyadda usoo celin karo ee dib u dhiska dalkana qeyb ka qaadan karo. Marka iyagana waa soo dhaweyneynaa Soomaalida inta maanta ee mar kale u istaagtay dib u dhiska dalka, gaar ahaan magaalo madaxdii Muqdisho. Nimankan ee walaalaha iyaga reer Asia oo ayagana reer Hindi ahna waxaan leenahay soo dhowaada.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado, aan goobjoognahay programkan quruxda badan ee dhiirigelinayo maalgashiga dalka gudihiisa, ku dhiirigelinayo ganacsatada in waxyaabaha ay dalalka ama horumaray ay ka faa'iidaystaan, ay arkaan dibadda kusoo arkaan, inay gudaha noo keenaan. Marka fursaday noo tahay iyo farxad. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa shirkadda hadda ka shaqeyneysa qurxinta iyo bilicda magaalada ee Najax.
Runtii mowduucan inta lagu soo bandhigay paintiska Asian Paint iyo Najax waa horta wax muhiim u ah dalkeena. Laakiin ganacsatada waxaan ka codsanayaa, copy and paste badatay, bal waxaan yaan la koobiyeenin oo wax proactive initiative hala imaadaan oo sidaan oo kale ah. Aada iyo aad ayaan ugu farxi lahaa runtii. Waxaan kaloo ku faraxsannahay water proofkii inta aan ku arkeynay oo qaabka chemicalka ahaa oo paintiska loo sameynayay. Waa wax aada iyo aada muhiim u ah dalkeenana, aada iyo aada ugu muhiima.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Najax Building Material Building iyo Asian Paints oo runtii dadaal iyo juhdi badan muujiyey, keenay waddankeenna rinjiyo casri ah oo ka turjumaya baahida asalka ah ee la qabo. Ganacsatada Soomaaliyeed runtii way mahadsan yihiin. Waayihii dambena tartan xoog leh waxay ugu jireen sidii dalka loo dhisi lahaa oo bilicda waddanka kor loogu qaadi lahaa. Marka waan bogaadinayaa, waan u mahadcelinayaa, oo igu horeyso presentationkii quruxda badnaa iyo agabyadii kala duwanaa ee paintingka aan caawa halkan ku aragnay ee rinjiyada kala duwan ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud, oo sheegay in shirkadda Najax iyo Asian Paints ay dalka ka wadaan howlo muhiima oo bogaadin mudan, islamarkaana rinjigan casriga ah ay dalka ay keeneen uu sare u qaadi doono bilicda iyo tayada dhismayaasha.
Waxaan aada u bogaadinayaa Najax Construction and Material iyo Asian Paint oo ka shaqeeyey calaa aqal diraasad rinjiga Soomaaliya u baahan yahay iyo noocu noqon karo. Waxaa noo muuqata maanta barnaamijkan xafladihii hore aan arki jiro waa ka duwan yahay. Xafladihii hore waxaan arki jiray music iyo hoolo ayaa waqtiga naga qaadi jiray, laakiin maanta waxaan helnay xaflad ah cilmi baaris iyo lecture oo ku saabsan side effectiga uu rinjiyada leeyahay iyo environmental painting la heli karo iyo sidii loo heli karo. Run ahaantii waxyaabo badan oo iga dahsanaa baan xaggan aan ku aragnay, waana ku mahadsan yihiin inta ay na siiyeen maaragtay casharada aadna uguna dharin, sababtoo dalkeenu waa cusboole sida ay sheegeen. Inta aan jiray arkay rinji brush iyo rinji lee la qaadanayay, gurigan cusboole miyaa mise ma aha? 2 bilood kadib gurigu waa soo rinjigu waa dudumaa leeyahay. Marka waxay ku mahadsan yihiin inay maaragtay inay waddankeena dhib ka jiro la isla arkay iyo engineer Aftooje oo maaragtay qoraalkoodii iyo diraasadooda ka soo saaray markii concrete-ka la sameynayo maadooyinka lagu darayo oo laga faa'iidsanayo. Intaba waa aad bay ugu mahadsan yihiin Najax iyo Asian Paint. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay ay arrintan ay maanta ku dhaqaaqeen ay maaragtay uga faa'iideyn doonaan dhalinyarada injineerada soo kobcaya ee mataqaana inay uga faa'iideystaan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.